Banaanbaxan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaala London ayaa ujeedkiisu ahaa mid jaaliyaddu ay dareenkooda ay ku cabirayeen kadib markii heshiiskii dhowaanahan la gashay Etoobiya Somaliland, sida ay sheegtay. Heshiiskaasi oo inta badan caro iyo weliba banaanbaxyo kala duwan ay muujinayeen bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee London ayaguna waxay codkooda ku biiriyeen inay aada uga xun yihiin is-afgaradkaasi la sheegay Itoobiya iyo Somaliland inay wada galeen. Waxayna sidoo kale baaq ay u direen jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ayaguna muujiyaan dareenkooda ku aadan in badda Soomaaliya ee marnaba iib ahayn.
Abiy Axmed waxaan leenahay, ka joog, adiga ma aha, adiga ma aha ee ka joog meeshaad ku socoto. Meelaad leedahay maaha. Badda Soomaaliyeed adigu ma lihid, dhulka Soomaaliyeed adigu ma lihid. Deris baan nahay. Derisnimadii aad ku qaadatay iyo nabadgelyadii lagugu siiyey, shahaadadii mataqaanaa Peace Nobel Prizeka lagugu siiyey, inaad ilaashataa kugu waajiba. Haddii kale maxkamadda Heeg baa lagu geyn doonaa, waana lagaaga qaadi doonaa mar kale shahaadadaas, dib baa lagaala noqon doonaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa TV-ga Universal oo si gaar ah mataqaanaa maanta u yimid mudaaharaadkan. Annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, anigoo ka hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan leenahay Universal aad baad u mahadsantihiin. TV-yada kalena waxaan ka codsanaynaa sidaas oo kale inay u soo u yimaadaan. Waxaa weeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed maanta waxay diidsan tahay waxa ay ku kacday jaaliyadda, waxay diidsan tahay Etoobiya waxay ay qabatay ama ay doonaysa damaceeda, waana ka hor jeednaa, mana u suurtogelaya. Soomaaliya, Soomaaliya iskale.
Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa maamul goboleed inuu shiriyo, maamul goboleeda ay la midoobaan madaxweynaha, dalkana difaacaan. Madaxdii hore Soomaaliya, ra'iisul wasaarayaashii waa inay dalka u istaagaan. Waqtigan lama joogo waqti la khilaafsan yahay, waa in meel la iska dhigaa differencegeenna.
Inta lagu hadlaan ku wada raacsannahay waa dhulkayna beec ma ahan, dalkayna beec ma ahan. Annaga haddaan dumarka Soomaaliyeedna raggayna waxaan maanta u sheegaynaa inayna mucaarad jirin, ha loo midoobo. War kuwii hore iyo kuwaanba waa inaad midowdiin, waa inaad dagaalkan u midowdiin. Laba dagaalaa nugu socdo, bidix iyo midigaan ka dagaalamaynaa.
Maanta waxaan halkaan isugu imaanay inaan dhahno baddaynu ii maaha, baddaynu ii maaha. Abiy Axmed dhawnaan leenahay, dhacaan leenahay, baddaynana daah.
Maanta waxaa cad in aan u midownay dalkeenna, in aan hal gacan aan noqonnay, aan ka hor imaannay wax walba oo cadaawaha uu noo maleegayo.
Walaalaha Soomaaliyeed dhammaan waxaan u sheegaynaa meel walba ay joogaan inay u midoobaan arrintan, ay ka hor tagaan arrintaanna. Waxa keenaya waxay tahay in dowladdani ay mar walbaba cadow u tahay Soomaaliya, ayna ku haminayso xadgudub, mar walbana ay ku xadgudbayso. Saas daraaddeeda waa inaan u istaagnaa. Mar maaha, laba mar ma ahan.
Banaanbaxan ayaa noqonaya midkii ugu horeeyey ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee London ay ku qabtaan magaaladan, iyadoona inta badan ay ka midaysan yihiin dareenkooda ku aadan in badda Soomaaliya marnaba ee iib ahayn. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashki, Universal TV, London.